Afkiyo gacanta isku kaydhegayey, afkiyo gacanta isku kaydhegay. Fanaanada codka halaasiga ah leh, xuuralcaynta adduunyada kusoo habaawday, talo waa tuma? Fartuun Balbalaarka oo ku dhawaaqday inay kusii jeedo magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ku qaban doonto show laysku arki doono mucaarad iyo muxaafidba. Sow Ciro iyo Muuse Bixiyo laysugu taagla ah. Waxaan ka baqayaa showgeeda xataa inay isku arkaan. Maray shir jira aad ku qabatay magaalada Muqdisho, hadalladeedii waxaa ka mid ahaa:
Waa ku jirtaa inaan Hargeysa amaado. Reer Hargeysa waxaan idin leeyahay aad iyo aad aan niin wada salaamaya. Aniga iyo walaasheena Hibo mardhow safaraan soo nahnay. Taageeraheeda badi iyo dadka WhatsAppka in la soo xiriiro, markaa la fiiriyo communitiga la galo, reer Hargeysa inay yihiin.
Shiine Culay waad i aqaantaa horta, ani Fartuunaa lii dhahaa. Tii fala degan kugu dhiga Shiine Culay ee kugu yaana. Shiine Culey, Yurub 2 daqiiqa ay jirtaa, waa 2 daqiiqa Yurub inta ay jirto, waa laba ilbiriqsi. Lacag inaan foon gara Yurub, inaan diyaaro soo duulo Yurub amaad waxay ugu qasban. Shiine Culey, waxaan kuu sheegay, qofta kula hadlaysa waa Fartuun. Shiine Culey, qofta kula hadlaysa, Shiine Culey, waa Fartuun aad wada aqaanta. Shiine Culey, inaad gudkaaga biyo kugu soo galay. Shiine Culey, qofka aad daandaansatay ma garani horta. Gudkaaga biyo kugu soo galay, Shiine Culey. Ani ada caawa waan isku fadhinaa.
Fanaanada caan baxday ee Soomaaliyeed Fartuun Balbalaarka oo isu diyaarinaysa inay showgii qarniga ku qabato magaalada Hargeysa ayaa codsatay inuu hees la qaado fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar. Sidoo kale waxay dalbatay inuu DJ Subeer u raaco magaalada Hargeysa si uu xafladeeda u kala kiciyo. Amuurtaas ayaan ka hadlayaa. Intaana barnaamijka u gudagelin, waa ninkii Shiine Culay ahaa oo kaa codsanaya videoga inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada.
Cagta cagtan kuu saara. Show bay Fartuun Hargeysa ku qabanaysaa iyo hebel fanaanka weyne Xasan Aadan Samatar bay hees ila qaadaadiyo. Shiine Culey, horta afaarahaas aniga ma geli, waa afaara iga weyn. Runta laisku sheegaa fiican. Reer Hargeyso waa dadkeygi, waa dadkeena, Soomaali dhan waa dadkeena, waan wada jecelna reer Hargeysa. Halkan baan ka salaamaya. Haddan sheegay inta i taageerto badi reer Hargeysa inay yihiin.
Inaan ku jiro dadka Balbalaarka taageera. Alla maxaan hayseeda daawaday. Daawadayaasha YouTube-ka iga xiran dhowr jeer waxay soo weydiiyeen: "War ookiyaalaha kan ma dhigtid miya?" Maxaan ookiyaala dhignaa? Nin Balbalaarka intaa daawanayo oo marna YouTube waxa weye TV saa u hor fadhiya, marna mobile saa u daawanayo, Balbalaarku maxay soo dhigtay, Balbalaarku heestay qaaday ku haya, ma indhaa u nool, ma indhaa u badbaadaya? Gabadhaa dadka taageera baan ku jiraa. Waxa weeye rixaanadii Soomaaliya baan u bixiyey, magoosha qarniga, Ilaahay u naxariisto Magool Saado Cali, booskii ay Soomaaliya u banaysay qoftii u buuxin lahayd. Waxa weeye gabadhaa joogga iyo jamaalka Alla u dhiibay, joogga iyo jamaalka Alla u dhiibay. Heesaheedana iskuma jiraan. Heestaan anigu saan sida aadka uga helo yaa waxa weeye "Iisoo dhawow, dhow dhow, iisoo dhawow, isaar isaar, ku hay ku hay, iisoo dhawow, iisoo dhawowga" heestaa.
Shiine Coley, godkaagaa biyo kugu soo gala. Qofta aad daandaansatay waa Fartuun. Faanoole fariiqa kama qodna ayaa la dhahay. Shiino Coley, aniada waxaan kala qaadana ayaan leenahay. Wax caawa waxay ka bilaabataa, wallaahi Soomaaliyan joogaa maashaan, caawa ma gurigaaga kugu soo weerar lahaa. Shiino Coley, ma dadka dhahaaya Fartuun Hargeysa u socotaa, showga waa $25, halkaas baa lagu gelayaa, kan baa lagu gelayaa, hotel baa lacag la-aan lagu siinaya, show ku qabsan lahayd saan Hargeysa. Aniga waan amaanayaa ilaa waqtiga iska dhiman. Ilaahay hadduu ii idmo inaan Hargeysa aan tago, aan Hargeysa show kusoo qabto iyo meeshii dalxiiska loo tagay aan kusoo dalxiiso, Hargeysa aan kusoo baashaalo, hadduu Ilaahay ii qor, Hargeysa waan tagayaa.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Waxa weeye xataa cimrigaaga raaga geel dhala ayuu kutusayaan maqli jiray. Fartuun Balbalaarka waxay codsatay inuu Xasan hadalheeso. Ila xoogaala oo arrimahaas iiga warramay waxay sheegayaan fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar, alla maxaan taageeray, oo wadanka Jabuuti ku sugan, inay Balbalaarku meele taleefonkiisa ka heshay lama yaqaanay, ay isagoo odaygii halkaa iska jooga taleefon ku qururxisay. Waxay tiri: "Waxaa la dhahaa fanaanad Fartuun Balbalaarka." Haye, ma Fartuun Birima? Maya, Fartuun Balbalaarka.
Balbalaarka haa, oo ma haystaa? Haa, bal sugi, YouTube-ka kaa eegaya Fartuun Balbalaarka. Waxaa ogeydeen baa odayga kusoo baxay, nimcada ogeydeen baa oday Xasan kusoo baxay. Haddaan wadnu istaagin waa ladnaa. Xasan Aadan lagu salaamo. Markaan dada jiray 15, markaan damaca guur.
Shiino Culey, meeshaada joog. Shiino Culey, dambe haddaan hadalkaa maqlo, ani adi farsaar baa ka dhacayso, waa lagu kala tagaa meesha dhan. Shiino Culey, waxaan ku leeyahay tartiib u socotii, faladegan kugu dhige baa ku janno kuu noqon, tayda baa nar kuu noqon doonta, Shiino Culey. Marka Shiino Culey wuu soo hadlaa, wuxuu dhahaa Fartuun baa saas dhahda, Fartuun baa kane, Fartuun waa kaas. Shiino Culey, meesha bariisa ka raadinin, meeshan wax makaa jiro. Hargeysana waan amaanaya. Shiino Culey, tan hadda kula hadlaysa waa Fartuun. Ilaahay hadduu idmo, Hargeysa waan usoo socdaa.